Dowladda hoose magaalada Boorama ayaa maanta sidii caadada u ahayd ka fulisay qaybo ka mida magaalada Boorama olole nadaafadeed oo guud ahaan lagaga cidhib tirayo qashinka goobaha kala duwan ee uu qashinku ka jiro. Waxaana ololahani maanta ay sameeyeen si rasmiya u garab taagnaa lana fulinayay shirkadda horumarinta nadaafadda ee Horseed ee magaalada Boorama, waxaana ay ku beegsadeen seeraha magaalada Boorama, gaar ahaan beerta dowladda iyo biriijka xaafadda Xaasleyda. Ololahani oo u socday sidii goobtaasi looga dhigi lahaa goob dalxiisa, islamarkaasina sidii la rabay u fulay, ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey agaasimaha waaxda fayadhowrka iyo horumarinta nadaafadda ee dowladda hoose Boorama, Cabdiraxmaan Jacda, iyo maareeyaha shirkadda horumarinta nadaafadda ee Horseed, Cabdikariin Fadan, waxaana ay sheegeen.
Maanta oo Khamiisa, bishuna ay tahay 13 Janawari 2022, waxaanu campaign ka bilownay biriijka weyn ee ka hooseeya jeelka, taasoon muddo dheer ku soo noqnoqonaynay. Shaqadan oo ay qabteen shaqaalaha dowladda hoose iyo shirkadda Horseed, shaqaalahooga iyo gaadiidkooda. Waxaan sheegayaa dadweynaha reer Boorama, biriishkan waa markii afraad shanaada ku soo noqonno ee nadiifinno. Waxaa taa la mid a habeenkii waxaan xaadhnaa jidadka magaalada ee laamiga. In badan baanu wacyigelin samaynay, in badan baan la hadalnay bakhaarada, dukaanada, guryaha inay qashinkooda saaraan shirkadaha nadaafadda. Waxaan digneyn dirayaa ganacsatada, bakhaareyda, makhaayadaha, dukaanada, geerashyada in ay haystaan qashinkooda oo la saaro baabuurta shirkadaha ee nadaafadda. Waa ta keliya ee Boorama ku noqon karto Boorama oo bilicsan.
Maamulka dowladda hoose iyo dhammaan bulshada, shaqaalaha dowladda hoose, shaqaalaha Horseed, dhammaan waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Marleyt hore waxaan wadnay muddooyinkii u dambeysay, ilaa 4tii bilood ee u dambeysay, howlo campaign ololaan wadnay oo ku saabsanaa meelaha dhaamamka ay yaallaan xashiishka lasoo dhigo. Xashiishkaasi xaqiiqatan marka laga hadlayo, isagu isma beere, innagaa beerna. Waxa beerayaana waa bulshadeennunbay ka mid tahay. Waxaanay ku beermayaa gurigii gaadhiga loo diray, markuu gaadhigii saari waayo ayuu wuxuu geynayaa meeshii bannaanayd. Sidaasuu markaa maalin walba ku abuurmayaa xashiishku. Haddaynu arrintaa uu agaasimuhu ka hadlay sii dabagalnana, waxa ugu muhiimsan gaadiidka shirkadaha dhex socda xaafadaha ha la saaro xashiishka, si ay hawshaasi dhammaanteen aan u noqonno magaalo qurux badan oo nadiifa. Hadday taa la waayo, waajibaadka ka saaran dowladda hoose ayay fushan doontaa. Annagana waxaa nagu waajiba inaannu guri kasta gaadhno, sidaan doonna baan ku gaadhnay oon xashiishkii guryaha ku gaadhna intaanay bannaanka u soo bixin xashiishku. Shirkad ahaan bay taasina saaran tahay, annaguna taayadaa waannu qaadanaynaa. Bulshadana waxaan leenahay gaadiidka idiin imanaya saara si ay magaaladii u qurux badnaato. Kulley farriintaan raacinayay intaan weeyi. Shaqadu way soconaysaa, sida kale dadaalka waa la wada hayn. Xaafadaha Sheekh Cismaanna waxaan ka codsanaynaa xashiishka gaadiidka u imanayana ay saaraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Si kastaba ha ahaatee, ololahani ayaa ay sheegeen mas-uuliyiintani in ay sii wadi doonaan, waxaana xusid mudan in isla maanta goobtaasi sidii la rabay loo nadiifiyey, aanad arkaysay goobtii oo noqotay meel nadiif ah, dadkuna ay u soo dalxiis tegi karaan.